Dhegeystayaal, haddana waxaynugu soo maqan amuuraha Afrika, Yaasmiin Muuse Xasan.
Hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy, ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii Amuuraha Afrika. Hadahan oo kale ayaad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada dhegeystayaal aanu idinku hayno barnaamijkeena ayaa waxaa kamid ah baarlamaanka dalka Tunis oo meelmariyey dastuurka cusub ee dalkaasi yeelan doono iyo Qaramada Midoobay oo hambaliyeeyey. Shir madaxeedka Midowga Afrika oo Khamiistii ka furmay Addis Ababa iyo Mauritania oo la wareegi doonta madaxtinimada ururkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Amuuraha Afrika.
Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga.
Haddiise dhegeystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya barnaamijkeena Amuuraha Afrika, dalka Algeria iyo Morocco oo khilaaf diblomaasiyadeed ay ka dhex dhalisay arrinta qaxoontiga dalka Suuriya ee dhulka Morocco uga soo gudba Algeria. Labada dal ee jaarka ah ee Algeria iyo Morocco ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf dhinaca diblomaasiyadda kadib markii xukuumadda dalka Morocco ay u yeedhay safiirkii Algeria u joogay Morocco, kaasi oo la sheegay in yeedhistu ay ku sababnayd eedeymo soo baxay oo sheegaya in Algeria diiday qaxoontiga Suuriyaanka ah ee dhinaca Morocco uga soo gudba dalkaasi. Eedeymahaas oo Algeria ay ku tilmaamtay inaanay waxba ka jirin oo ay yihiin dacayad diblomaasiyadeed oo loola badheedhay. Sidaasi darteed xukuumadda Algeria ayaa tallaabo la mid ah waxa ay kaga jawaabtay tallaabadii ay Morocco qaaday, waxaanay wasaaradda khaarijiga Algeria iyana u yeedhay safiirkii Morocco u fadhiyey dalkooda, kaasi oo ay yeedhistu ay salka isna ku haysay isla qadiyadda qaxoontiga Suuriyaanka ah ee dalkaasi kusoo qaxay. Waxaanay arrintaasi soo kicisay dareenkii hore oo Algeria u tirinaysay dhinaca Morocco, kaasi oo ah xadgudubyo lagula kacay bishii Noofembar ee lasoo dhaafay qunsuliyada ay ku leeyihiin magaalada Casablanca. Wasaaradda khaarijiga Morocco ayaa waxa ay markii ay u yeedhaysay safiirka Algeria waxa ay gaadhsiisay sida ay uga xun yihiin inay Algeria 26-kii ilaa 28-kii bishii January inay dalka Morocco usoo mastaafurisay ilaa 70 qof oo qaxoontiya Suuriyaan ah, uguna baaqday Algeria inay mas-uuliyadi ka saaran tahay qaxoontiga ay barhkooda inay qaataan, aadna ay uga xun yihiin ficilka qaxoontiga ay kaga eriyeen gudaha dalka Jazair una soo eriyeen dhinaca Morocco. Hase ahaatee wakaalada wararka France Presse oo la xidhiidhay qaxoontigaasi ayaa sheegtay inaanay dadka qaxoontiga ahi aanay haba yaraatee sheegin Algeria in laga soo mastaafriyey oo lasoo eriyey. Waxaanay wasaaradda khaarijiga Morocco sheegtay in dadka qaxoontiga ah ee Suuriyaanka ahi ay xuduudda Algeria ay la wadaagaan ku gaadhsiiyeen gasiin iyo daawo iyo gargaar wixii ay tari karayeen. Haddaba xaaladda labada dal ay isku dhaleecaynayaan ayaa waxa ay u muuqataa haddii aan xal diblomaasiyadeed aanay ka gaadhin inay waxyeeli doonto cilaaqaadka ay labada dal wadaagaan. Waxaynu dhegaystayaal soo qaban doonaa mid xubin kale oo kamid ah barnaamijkeena. Baarlamaanka dalka Tunis oo meel mariyey dastuur cusub oo dalkaasi yeelan doono iyo Qaramada Midoobay oo u hambalyeysay. Axaddii lasoo dhaafay waxaa baarlamaanka dalka Tunis uu cod aqlabiyada ku ansixiyey dastuurka cusub ee dalkaasi yeelanayo, iyada oo 3 sannadood oo keliya ay kasoo wareegtay kacdoonkii shacab ee talada dalka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Saynul Caabudiin Binu Cali sanadkii 2011-kii. Baarlamaanka dalka Tunis ayaa waxa uu dastuurka cusub ku meelmariyey aqlabiyad weyn, iyada oo dalka Tunis uu ahaa dalkii ugu horeeyey Ee uu ka istaarmay kacdoonkii Guga Carabta. Muraaqibiinta maxalliga ah iyo kuwa ajaanibka ah oo ka hadlay dastuurka cusub ayaa waxay ku tilmaameen in kacdoonkii Guga Carabta uu yahay mid damaanad qaaday horumarka xuquuqda xorriyadda ee dunida Carabta. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tunis ayaa waxa uu habeennimadii Axaddii usoo gudbiyey madaxweynaha dalka Tunis xukuumaddiisa, taasi oo aan ku dhisnayn hanaanka xisbiyada. Kadibna waxa uu horgeeyey golaha baarlamaanka oo iyaguna meel mariyey xukuumaddaasi cusub, waxaana xukuumaddiisu ay bedeli doontaa xukuumaddii iscasishay ee uu hogaaminayay xisbiga Alnahda Al Islaamiya. Waxaanay xukuumadda ku-meel gaadhka ah ee ra-iisul wasaaruhu qorshuhu yahay inay talada dalka hayso ilaa inta laga qabanayo doorashooyin guud oo dalka ka qabsooma. Haddii aynu dib u jaleecno hanaanka uu baarlamaanku ugu codeeyey dastuurka cusub, ayaa waxa uu baarlamaanku ay ku meelmariyeen aqlabiyad mudanayaasha baarlamaanka, waxaanay u codeeyeen 200 oo mudane tirada guud ee baarlamaanka oo dhan 226 mudane, waxaana diiday 12 mudane, waxaa ka aamusay 4 mudane. Waxaanu dastuurkan cusubi uu bedeli doonaa dastuurkii hore ee dalkaasi ee sanadkii 1959-kii dalka loo jideeyey, kaasi oo la laalay kadib 14-kii January 2011-kii markii talada laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Saynul Caabidiin Bin Cali. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa isagu waxa uu u hambaliyeeyey meelmarinta iyo ansixinta baarlamaanka Tunis iyo ansixinta dastuurka cusub, waxaana xukuumadda cusub usoo jeediyey inay ka midho dhalin doonto mustaqbalka cusub oo uu dalku ku tallaabsado, waxna ay ka qaban doonto, ayuu yidhi Ban Ki-moon, dhibaatooyinka dhaqaalaha dalka ee mustaqbalka, kuna shaqayn doonto hanaan ku dhisan hanaanka toosan ee dimuqraadiyadda. Waxaanu xusay in hanaanka geedi socodka udigaroogashada dalka Tunis hanaanka dimuqraadiyadda uu ku meel marin doono dastuurka cusub ee la ansixiyey. Waxaynu dhegaystayaal eegi doonaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Amuraha Afrika. Shir madaxeedkii Midowda Afrika oo Khamiistii ka furmay Addis Ababa iyo Mauritania oo la wareegi doonta madaxtinimada ururkaasi ee sanadka soo socda.
Yaasmiine, shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa Khamiistii shalay waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana shir madaxeedkani uu kusoo beegmay iyadoo dalalka Afrikada Dhexe iyo Koonfurta Suudaan ay ka jiraan colaado sokeeyo oo galaaftay degenaanshihii dalalkaasi iyo shucuubta labadan dalna ay in badani ku nafwaayeen dagaalada ka dhacaya labadaasi dal. Shir madaxeedkan oo noqonaya shir madaxeedkii 22aad ee Midowda Afrika, waxaa qodobada anjadaha shirka looga hadlayo hogaamin doona dhibaatooyinka dagaalada ka aalonsan labada dal ee Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, iyadoo shirku diiradda saari doono sidii loo meel marin lahaa xaaladaha dalalkaasi ka taagan. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee ururka Midowda Afrika ayaa furitaankii shir madaxeedka waxay tidhi: "Quluubtaydu waxay la jiraan shucuubta dalalka Koonfurta Suudaan iyo Afrikada Dhexe ee dhibaataysan, dagaaladuna ay dalalkooda ka taagan yihiin, dagaaladaasi oo dhibaateeyey shucuubtii dalalkaasi, gaar ahaana caruurta iyo haweenka. Waxaana waajib inagu ah inaynu ka shaqayno sidii dalalkaasi nabad waarta loogu soo dabaali lahaa." Gudoomiyaha Midowda Afrika ahna ra-iisul wasaaraha Midowda Afrika oo isagu xilka guddoomiyenimada ku wareejinaya madaxweynaha Mauritaniya Maxamed Walad Cabdicasiis ayaa isna waxa uu Midowda Afrika usoo jeediyey inuu doorkiisa ka qaato dadaalada xasiloonida loogu dhalin karo dalka Koonfurta Suudaan oo ilaa hadda ay isku howleen dadaalada nabadka islaaxinta dalkaasi urur goboleedka dalalka Bariga Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IGAD. Haddaba waxaa shir madaxeedkan laga sugayaa inuu soo saaro go'aamo wax lagaga qabanayo dhibaatada dalalka Afrika ee dagaaladu ka socdaan iyo sidii ururku u dejin lahaa qorshe cad oo ay kaga howlgelayaan dalalka dhibaataysan sida Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo kuwa kale aan wax sidaas ah deganaansha ku dhaamin labadaasi dal.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Amuraha Afrika. Barnaamijku waxa uu mahad celiyaa soo saaraha barnaamijka Cabdilaahi Quule Jaamac iyo sidoo kale farsamo yaqaanka barnaamijka Axmed Xuseen Cali Cawaale. Dhinaca tabinta waxaa igala qeyb qaatay Maxamed Cabdiqalinle iyo anigoo Yasmiin Muuse Xasan ah. Tan iyo intaan isugu imanayna barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dulilama hilabe away hana dadadi, dulilama hilabe away hana dadadi doqomo. Qobowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xirananaguhoya doqombo.